Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaa barnaamijka xilligan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdinaasir Daahir Sabiye. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka oo maanta gudoomiyey shirka guddiga joogtada ee golaha shacabka ee Muqdisho ku yeesheen, iyagoona dhaariyey afar wasiir oo shalay ra-iisul wasaaraha dalka magacaabay. Waxaad barnaamijka ku daawan doontaan munaasabada dhaarinta wasiirada cusub oo shalay magacaabay afartan gaaraya ee ra-iisul wasaaraha dalka uu shalay magacaabay, islamarkaana maanta ay dhaariyeen ama lagu dhaariyey horta guddiga joogtada ee golaha shacabka.
Iyo dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale.
Waxaa barnaamijka ku daawan doontaan qodobada kale oo kamid ah xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo soo bandhigay hiigsiga 2020 kadib kulankii sanadlaha ee xafiiska oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka ku daawan doontaan khudbad uu halkaasi ka jeediyey hantidhowraha guud ee qaranka mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye. Barnaamijka qodobada kale aa ku daawan doontaan waxaa kamid ah shir looga hadlayay dardargelinta amniga iyo sareynta sharciga dalka oo ka qayb galeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo maanta lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid ah guddiga taakuleynta ciidamada oo maanta kormeeray xarunta tababarka ciidamada ee Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka ku daawan doontaan wareysi gaaban oo aan la yeelanay duuliye sare Asli Xasan Cabaade oo ka tirsan guddigan. Qodobadaasi qodobo kale barnaamijka ku daawan doontaan anigoo Cabdinaasir aan idin tabinay. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona oo dhanka soo saarista qaybka Faysal Muuse Maxamed, waxaa dhanka kaamirada ay noo qaabeynaya Naseex Cabdijaliil, halka farsamada uu yahay Maxamed Cabdixakiim Cimile Bunka. Intaan barnaamijka guda gelin, kusoo dhawaada qadar dhextaal ah.
Ya duniyo, duniyo, duniyoy, duniyo, duniyoy, ya duniyo.
How.
Duniyoy, ii waran. Aniga waa kugu daala dadka inaad la hadlayn dabeecadaada miya amase waa isdabaalis ayaanta waa ka dartee.
Dalmarow, raalli ahaaw, anigaa isku daadsan, deeqasee u bukoote, dareenkaygaba ma joogo, Dalmarow.
Duniyoy, waa ku fahmee, hadday deeqa bukoota adna saan u daruuftay, dalaalatii rabbi waaye, dadaalna waa la rabaa hem meelaha laysku dabiibo. Duniyoy, xaadan u geyn.
Dalmarow, inay daawiya baan dadka u baahan yihiin, Dalmarow, waan ogahay. Inaan ditoor la xiriiro, lambar doolar ku dhiibo, duruuftaba saamixi mayso, Dalmarow.
Allaahu akbar. Duniyoy, waa la ogaaday dal haddou burburay hay-adihiisa dumaan, dadkii lahayna intaas dowlad maamul dhaxaaye danta guud hana waayo, saatanaa u dambaysa. Haddaan dowladda maanta daacad loola shaqayn ee amniga door laga qaadan, la diyaarin cashuurta, dadkeenni bukooda daryeel guud iska dhaafe baana doo loo heli maayo xanuunka looga daweeyo. Duniyay, ma ogayn meelna wow degdegaa, laakiin saankaagama tegin. Daahiraan la hadlaa, ditoorna waa la helaa haddou eebba yiraa.
Haya Dalmarow.
Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkii oo idin saama qaado. Kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka ee uu gudoomiyey maantay gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulanka waxaa lagu dhaariyey oo la horkeenay ugu horreynba wasiirada waxbarashada, xanaanada xoolaha, wasiir dowlaha madaxtooyada qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo kamid ah wasiiradii uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre. Kulanka Markii uu dhaarinta dhacday kadib, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu mahad celiyey guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, isagoona sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya lala xisaabtamayso wasiirada loo dhiibay shaqadooda si loo hubiyo inay guteen waajibaadkii loo idmaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, guddida joogtada, aad baad u mahadsantihiin inaad meel marisaan gudashada xaqa dastuuriga ah oo aada leedihiin iyo in mas-uuliyiinta u dhaariseen waajibaadkaa la saaray. Annaga xukuumad ahaan, marka wasiir kusoo biro golaha shacabka, annagoo ka shidaal qaadanayna waajibaadka dastuurigeena saaran iyo xil gudashada aada nagu kor joogteynaysaan, waxaanu wasiirka u diyaarinaa melef ama fayl ay ku jiraan habdhaqanka uu u dhaqmayo ama code of conduct, inuu caddeeyo hantida uu leeyahay, inuu fahmo oo uu akhristo xilka iyo waajibaadka golaha ka saaran iyo xilka iyo waajibaadka ka saaran wasaaradda mas-uulka looga dhigay ama ku-xigeen ama wasiiru dowlo uu ka yahay. Dokumentiyadaasoo dhan waa uu saxeexaa, dabeedna fayl baa loo sameeyaa. Faylkaasaa golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha iyo aniga iyo golaha aan kula xisaabtanaa. Marka xilgudashadaas aad nagu korjoogteynaysaan waa mid ka bilaabanta mas-uulka marka loo dhaariyo xilka. Aynu wada ducayno, annagana noo duceeya dhammaantayayna Ilaahay noo fududeeya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in wasiirada cusub oo alla ugu baryayo inuu howsha cusub la fududeeyo, islamarkaana guddiga joogtada ee Golaha Shacabka guddi kasta laga doonayo wasaaraddii quseyso inuu xisaabtan dhab ah oo uu horkeeno guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Wasaaraha sheegay dhiig cusub in lagu soo kordhiyo xukuumadda. Annaga ka baarlamaan ahaan, baarlamaanka wuxuu furmi doonaa September 10-keeduu furmi doonaa. Marka wasiirada, xildhibaanada, waxaan rabnaa kalfadhiyada baarlamaanka hawshiinana wata, laakiin indhaha inaad ku haysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Qodobka labaad ee barnaamijka noo xiga wuxuu noqon doonaa xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta soo bandhigay hindi sharci waa hiigsiga 2020 ee xafiiska, kadib kulanka sanadlaha ee xafiiskaasi oo maanta Muqdisho ka dhacay. Kulankan waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo xisaabyahano oo dhanka dhaqaalaha aada ugu dheereeya. Haddaba kulankaasi markuu soo ilaaday, waxaa saxaafadda si gaara kala hadlay ama ula hadlay Maxamed Maxamuud Cali Afgooye oo ah hantidhowrka guud ee qaranka, wuxuuna sheegay in isbeddel lagu sameeyey xafiiska hantidhowrka, hindiisa sharciyeedka hantidhowrka ee golaha wasiirada meel mariyeen, hay-adaha dowladda oo ay muraaqabaqeeyeen casriyo weliba casriyeynta shaqada iyo weliba howlwadeenada xafiiska. Haddaba wuxuu sheegay in isbeddel la taaban karo uu rajeynayo, higsigoodana uu yahay in meel ka duwan hadda meesha la joogo hantidhowrka ay geeyaan. Waxaana hadaladiis ka mid ahaa Mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya.
In xafiiska uu u madax bannaan yahay shaqaaleyntiisa, sida hadda bankiga dhexe ay yihiin oo kale, oo hay-adaha aan la xisaabtanno aysan noo shaqaalayn, balse marka la shaqaaleeyo, haddii Alla idmo, ay noo diiwaangeliyaan si loo ogaado shaqaalahaas inay yihiin shaqaale dowladeed. Iyo tan saddexaad, in aan u madax bannaannahay maamulkeena maaliyadda, budgetka, oo ah iyadana mid wasaaraddii maaliyadda aan la xisaabtamaynay, ahna mid shaqo naga wada dhexayso, aysan budgetkeenii annaga inoo dejin, laakiin ay inaga caawiso inay budgetkaas markaan dhammayno baarlamaankii uu nala approve gareeyo, ay implementationkii ay qayb ka noqdaan. Qodobadan aan taabtay oo independence la sheegayo waa qodobo waafaqsan INTOSAI, oo ah International Organization of Supreme Audit Institutes, hay-adaha hanti dhowrka ee adduunka kuwa madax bannaan, dimuqraadiyadda qaatay ee federaaliga ah siday ku shaqeeyaan ama federaaliga aan ahayn. Waa mid waafaqsan UN level. Waxay leeyihiin principles ay ku dhaqaan, International Standards of Supreme Audit Institutes. Waa Mukhtaar wuxuu haddaay ka hadlaya. Marka howlahan wadno, insha Allah, haddii Alla idmo, oo aan xukuumadda, madaxweynaha iyo baarlamaanka aan ka rajaynayno waxay tahay In ummadda Soomaaliyeed ay u dhaqangeliyaan sharci waddankan ka saara dhibaatooyinka aan ku jirno oo 100-ka sano soo socda haddii Alla idmuu noqdo mid dhaqan gala, lagana sheekeeyo taariikhdiisi, dadkii qayb ka lahaana aan noqono Ilaahay idinkiisa dhammaanteena, bulshada rayidka ha noqoto, golaha shacabka ha noqdaano, madaxdii dowladda ha noqoto iyo annagaba. Tan labaad, xafiiska sidaan u imid, xafiiskan wuxuu ka mid yahay xafiisyadii burburka gaaray oo aanan ka soo dhaqaaqin 1990-ka dagaalka markuu dhacay. Haddii ay noqon lahayd dhismaha xafiiska, tayada xafiiska siduu u egyahay, kuraasi lagu fariisanayo, waxaasoo idin. Sanadkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dib u dhis ku samayno xafiiska oo aan keenno shaqaalaha karaamada ay leeyihiin meel ay fariistaan, kombiyuutarro ay ku shaqeeyaan oo ay howlahooda ay ku qabsadaan haddii Ilaahay idmo. Tan saddexaad oo iyadana muhiim ah ayaa ah xoojinta aqoonta systemska ay ku shaqeeyaan maamulkeena maaliyadda. Xildhibaan Guuleed oo khibrad u leh dhinacan auditka ama hanti dhowrista ayaa ka hadlay. Maanta inkastoo aan ka dhaqaaqna xoogaa, laakiin weli waxaa socda voucherkaas buuggii la fiirinayay oo bil iyo bil iyo bil iyo bil 12 bilood la fiirinayay, ma xaggee maxaa la bixiyey, see loo bixiyey. System ayaan lacag ku bixinay oo taqriiban gaaraya 20 milyan haddaanan khaldaneen, oo aan hadda rabno in aan ku sinno dakhligeennii, kharashkii baxayay dhan walbaba. Marka haddii Alla idmo, waxaan u diyaarin doonaa shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud in ay sii ogaadaan systemskan la isticmaalayo, sida loo isticmaalayo, si ay hawshooda ugu fududaato. Ayagoo miiskooda fadhiya ay arki karaan wixii dakhli ah soo galay, wixii kharash ah baxay, waddadii ay mareen, qofkii approve gareeyey iyo sida loo bixiyey haddii Ilaahay idmo iyadana. Mudanayaal, marweyn iyo walaalayaal, waxaan ka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad xafladdan kooban nagala soo qayb gasheen. Waxaan qaadanaynaa iyadana talooyinkii aadna siiseen, annagoo tixgelinayna talooyinkii kala duwanaa ee aad u wanaagsanaa run ahaantii aad nala wadaagteen. Waxaan sidoo kale u baahannahay hiilkiinna haddii Alla idmo. Gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Xafiiskan annaga keligeenna wax ma qaban karno, waa inaan isla wada shaqaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku ammaanaynaa inay yihiin ummad cadaaladda jecel oo necab musuq maasuqa, khaasatan xoolaha iyo xoolaha, dhicidda xoolaha dadweynaha. Waxaana idinka codsanaynaa inaad ila sii wadaagtaan taageeradiina iyo wixii aad aragtaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalka iyo firfircoonida ay muujiyeen sanadkii lasoo dhaafay, ayagoo run ahaantii ku shaqaynaya marxalad aad u adag. Fadlan istaaga, haddaad wada fadhidaan istaaga. Shaqaalahan aad u jeedaan waa kuwo waddanka xaaladdiisa marxaladda aan ku jirno aad ogtihiin xagga ammaanka maalin walba u babac dhiga inay baxaan si ay ula xisaabtamaan walaalahooda, ogeysiiyaan wixii khaldan, midkii si xun khalad u galana ay gacanta ka qabtaan, ay sharciga mariyaan. Run ahaantii waa idinku ammaanayaa hawshaan aad qabateen. Waxaa anigana iga ballan ah in tayadiina iyo wixii karaankayga ah meel walba aan tago aan idinkaga keeno haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin, waa fariisan kartiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xafiisyada beesha caalamka ee wada shaqayntu naga dhexayso, oo ay ka mid yihiin INTOSAI Development Institute, oo ah hay'ad run ahaantii ka shaqaysa kubcinta ama dhisidda xafiisyada hantidhowrada adduunka, AFROSAI oo ah dalladda xafiisyada hantidhowrada ee Africa, khaasatan kuwa ku hadla luqadda Ingiriiska, the World Bank, the African Development Bank, Iyo European Unionka. Run ahaantii waxay noo muujiyeen haddii la helo mas'uuliyad ay ka go'an tahay in dalkani horay u socdo, inay diyaar u yihiin inay garab galaan ummadda Soomaaliyeed una fududeeyaan gargaar maaliyadeed. Waxaan kaloo mahad gaar ah u celinayaa madaxda dalka oo run ahaantii xilqaan iska saartay sidii wakhtigan culus ee uu waddanku ku adeeg yahay isla xisaabtanka ereyga la yidhaahdo in ay shuruucda dhowraan, ay xoojiyaan, ay barbar istaagaan xafiiska iyo hay'adaha amniga iyo xeer ilaaliyaha oo run ahaantii ah dadka wada shaqaynta ka dhexaysa markii hantida dowladda la dhowrayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ansixisay sharcigii aynu u gudbinay ee cusbaa ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaan rabaa inaan fariin qiimo weyn halkan uga diro golaha shacabka Soomaaliyeed inay sida ugu degdegsiyaha badan ee ugu suurtagelayso inay u gudbiyaan hindiso sharciyeedkan xafiiska, kaasoo ah mid muhiim u ah waajibaadkeena qaran oo u xayiran howlaha aynu rabno inaynu qabanno. Mar kale iga guddooma salaan xambaarsan kalgacal iyo walaaltinimo dhammaantiinna.
Sidoo kale qodobada barnaamijka aynu idiin heyno waxaa ka mid ah shir looga hadlayay dardargelinta amniga iyo weliba sareynta sharciga dalka oo ka qayb galeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo wasiirka amniga ayaa maanta Muqdisho loo qabtay, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkan waxaa ka qayb galay taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta, waxaana warbixin ku saabsan arrimaha amniga looga dhageystay sareyaasha hoggaanka ciidamada ee booliiska Soomaaliyeed. Markii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa warbaahinta qaranka u sharaxay wax qodobadii shirkaasi looga hadlay iyo weliba wixii ka soo baxay taliyaha hoggaanka ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye guuto Jenaraal Cabdullaahi Xasan Bariise, wuxuuna ku bilaabay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta xarunta taliska sare ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka dhacay shir uu shir guddoominayey guddoomiyaha maxkamadda sare, ayna fadhiyeen wasiirka amniga qaranka, wasiirka amniga gudaha iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliiska, ayna ka soo qayb galeen dhammaan sarreeyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaamada iyo talisyada madaxa bannaan. Shirkaas waxaa looga hadlayay dardargelinta howlaha amniga oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu budhigo u yahay iyo ka sarraynta sharciga cid kasta ee Soomaaliya ah ama ku nool dhulka Soomaaliya, sida uu qabo qawaaniinta dalka u taal ay qabto. Arrinta ugu weyn ee laga wada hadla waxay tahay in cid kasta uu ka sarreeyo sharcigu, isla markaasna ay waajib ku tahay qof kasta sida sharcigu tilmaamayo waajibaadka uga aadan, hadday ahaan laheeda dhowrista anshaxa iyo dhan walba, hadday ahaan laheeda dhowrista amniga iyo kala dambaynta, hadday ahaan laheeday wax uqabadka dalka, inay dhammaan wax walba sida sharcigu uu yahay la wada muxuu ahay loo wada dhegno nuglaado, qof kastana ay waajib ku tahay in uu sharciga dhowro, isla markaasna nuuc kasta wuxuu doonayo uu sharci ku doono. Sida muxuu ahay aan rabno hadda inaan halkan ka sheegno, qodobka shanaad ee sharciga ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qof kasta ee muwaadin Soomaaliyeed ah iyo cid kasta ee ku nool waddanka Soomaaliya, sharciga ma aqaano ma u noqonayso motivation. Arrimahaas ayaa looga hadlay shirkaas, iyadoo wax badan lagu soo qaaday in Waxyaabaha ka dhacaya dalka inay qof kasta oo muwaadin ahoo Soomaaliya waajib ku tahay. Tusaale haddaan ka soo qaato, qof kasta ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado ee arka dembi dhacaya ee qariya ama dembiile eedaysane dembi lagu eedaynaya qariya inuu qaban doono sharciga u dhigan ayadoon qofna lagu xadgudbayn. Taasoo ay muddooyinkan badan iska muddooyinkan dambe badatay in qof eedaysane ah ee la og yahay guryaha lagu qariyo. Hadduu ciidan yahay, hadduu shacab yahane, sharcigu inuusan oggolayn in qof la eedaynaayo guri lagu qariyo. Waxaa haddana kaloo waajib ah in markii la arko dembi dhacaya ciidamada ammaanka meel kasta oo ay ka dhow yihiin ama goob kastay joogaan lagu wargeliyo si ummadda looga qabto. Muxuu yahay waxa dhacaya marka? Yaa laga gelaa dembiga? Yaa muxuu ahay la dhibaataynayaa? Yaa la dilaa? Yaa la qarxinaa? Waa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii shacabkii u qaato marka inuusan asaga waajib ka saarnayn inuu soo sheego sida ugu dhaqsiya badan ama uu iftiimiyo waxa uu aragyay, haddii uu ka aamuso waxa waaye waxa la dilayaahu waa hooyadeen, waxa la dilaa waa aabbaheen, waxa la dilaa waa ubadkeenni, waxa la weynaayo naftooda weynaa waa walaalkeen, waxa la muxuu ahay waxyeelaynaayo waa intaas. Ma ahan kaliya ciidamada qalabka sida in kaligood la beegsanaya ma ahan. Qof igu inkiri kara ma jiro maanta dhibaatada dalkan ka jirta waxa loo geysanayo oo ugu badanay waxa waaye shacabkeenni Soomaaliyeed. War aawa damiirkeenni marka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga baaqo in alla laga baqo. Qabiil waxba tari maa, qabiil ha ku soo dhowaysan, qaraabanimo ha ku soo dhowaysan. Qofaan Ilaahay xaggii muxuu ahay ee shalay ay aheeday ee ninkii askariga ahay ee booliiska ahay isagoo sujuudi labaad ku jira oo salaadu u xiran tahay ninkii dilay ee beydka Ilaahay dhiigga uga daadiyey, Ilaahan idinku dhaarshiye, qof kasta ee muxuu ahay kaas macaamil la yeelata ama qarisaaho Ilaahay xaggii berrito su'aasha ay kala kulmaysaa intay la eg tahay Ilaahan u daynaynaa, laakiin wax fiican ma ah. Sidaa daraaddeed in shacabku muxuu ahay madaxdii waxaa laysku soo qaaday in shacabka la kaalmaysto, ciidamada muxuu ahay noocyada kala duwan la kaalmaysto, ururada bulshada la kaalmaysto, culimaa'udiinka la kaalmaysto, intaba hal meel looga soo wada jeesto muxuu ahay in dadka dhibaatada dalka ku haya muxuu ahay wax laga qabto. Kaliya taas maahan, waxaad la socotiin in ummaddu isku dhibaataysan tahay, dacwado badanoo muxuu ahay xuquuq laysku leeyahay ay jiraan, ayadana muxuu ahay cid kastaa inay sharciga u hoggaansanto, ogaato inay hadday sharciga muxuu ahay hadday madani tahay iyo hadday ciqaab tahaba inaan qofna sharciga looga turayn, in qof walba ogaado inuu ku noolaado gabaadna ka dhigto sharciga oo uusan ku tuman. Waxaa kaloo laga wada hadlay in amniga la dardargeliyo iyadoo la iskaashanayo dhammaan ciidamada qalabka sida gobolka Banaadir, degmooyinka, laamaha, ilaa deris, in muxuu ahay laysku xiro dhammaanna howlaha amniga laga wada shaqeeyo. Intaas ayuu ku saabsanaa. Waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka amniga, xeer ilaaliyaha guud, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka booliiska iyo sidaan horeba u sheegay dhammaan sarreeyayaasha ciidanka booliiska. Waxaa kaloo la go'aamiyey in bil walba maalin ka mida dhammaan hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha fulinta gobolka Banaadir dhammaan shir la isugu yimaado, iyadoo muxuu ahay halkaas laga eegayo maalmihii bishaas naga tegey maxaan qabannay, maxaan qaban weynay, maxaa caqabadahoo na soo food saaray, si bisha ku xigta ayadana muxuu ahay wixii khaldanna loo saxo, wixii kaloo hore loogu soconayana hore loogu socdo. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag. Ugu dambeynna guddiga taakuleynta ciidamada ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta ciidamada ay ku tababartaan ee dugsiga Awiyaane ee Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Duuliye sare Asli Xasan Cabaade oo wareysi gaara siisa telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in muhiimadda gaara ay siinayaan sidii ay tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, guud ahaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya, loo siyaadin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa. Waxayna sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee waxhaystay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay in laga rab istaagaan hiil iyo how ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha ah. Haddaba duuliye sare Asli Xasan Cabaade wareysigeedii wuxuu u dhacay sidan.
Waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Marka runtii Soomaalida waxay u baahan yihiin wacyigelin. Dhallinyarada wax wax u sheegay la'yihiin, sababtoo dhallinyaro waxaa jirta oon weligood dowlad arkin, wax nabad la yidhaahda arkin, oo dibadaha u tahriibay. Marka dadkii haddaan laga dhaadhacsiinin oo dowladnimada waxay tahay iyo ciidanka sharafta uu leeyahay iyo qiimuhu ku fadhiya, haddii aan iyo nabadgelyada inay iyaga yihiin kuwa dhalin lahaa, haddaanan maaragtay loo sheegin oo la wacyigelinin, wax suuroobaya ma aha. Marka dadkii way isku dhex jiraan, dad maaragtay maskaxdooda runtii oo dhahayaan annaga waa ka soo horjeednaa dowladda saan waay, laakiin markaad wax u sheegto isbedelaya, aad bay isu wada bedelan. Waayo dadka bini aadanka yacni wax hadalkay wax isku fahmaan, xoolahana uriska. Marka markii dadkii aan wacyigelino oo u sheegno oo siday tahay uga wararno, wallaahi quluubtooda dhan way isbedeshaa. Ilaahay isagaa muqallib alquluub ah subxaana watacaala. Marka waxaa ka muuqata dhiiranaan iyo wadan jacayl iyo dowlad jacayl iyo nabadgelyo jacayl ayaa dadkii ka muuqata. Waxayna u bislaadeen in maaragtay ciidankooda, waayo ciidanka qaranka cid leh ma laha, waa ciidankii waddanka weeye, waa ciidankii aan ku dhaaranaynay. Diyaar waxay u yihiin inay taakuleeyaan, ay taakulada meel kasta ay joogaan. Hadda for example South Africa markaan soo marnay, way ila soo hadleen. Markaan soo baxnay guddiya iska saareen I mean organize ay ku sameeyeen. Then hadda waxay yidhaahdeen albaab albaab baan ku garaacnaa. Marka dadkii waxa way iswada xilqaameen. Waa dad aad iyo aad u jecel inay ciidankooda dhistaan si looga maarmo ciidamadan shisheeye ee waddanka ku baahsan insha Allah. Marka waxa weeye runtii annaga wax lacag oo kaash aan qabanna ma jirto. Waxayna waa wacyigelin dadki inaan wax u sheegno. Marka lacag aan ururinayno annaga gacan aan kaash aan qabanayna ma jirto. Dowladda guddi bay u xil saartay, guddigaasaa mas'uul ka ah. Waxay furtay akawnay wada furtay. Marka akawnadii aan annagii intaan maaragtay koobiye ka samayno aan annaga dadkii u gudbinaynaa oo aan leenahay dowladdii akawnadanay furtay, qof walbaba ha isxilqaamo, akawnkaas waxa lagu shubo. Annaga wax shilin oo aan qabanayno ama doolar Allah ka dhigay ma jirto. Waa ka beri baan ka nahay. Sababtaa waxa weeye, waayo markii haddii ummad guddi loo xil saaray ay akawnka ku soo shubayaan, waxa keliya oon ka wacyigelinaa waxa weeye in qaar inta lacag saa loo ururiyo oo hal mar la soo diro waxba ma tarayso, laakiin joogto $10na Allah ka dhigay, qofka markuu joogtay bil kasta uu soo diro wax weyn bay taraysaa. Marka arrimahaasaan aad runtii ugala hadalnaa.
Guud ahaan barnaamijkii waa hagaag. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilligan inta ayaa ku soo hakinaya. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayna waa Cabdinaasir. Waxaan u mahad celinayaa dhanka farsamada iyo kaamirooyinka Nasaaxi Cabdijaliil iyo Maxamed Sheekh Cabdixakiin Cilmi Bunka. Intaan barnaamijkan mid siisay dib kaga kulmi doonaa, nabadgelyo.